Adiga gobolkee lagaa soo qaado? Adiga gobolkee lagaa soo qaado? Adiga gobolkee laguu soo qaado? Ma wuxuu rabaa inta Hawiyaha ah inuu soo qaado, inta Digil iyo Mirif iyo Dir iyo Daaroodka ana inuu ka soo tago? Masaasuu gobolkee lagaa soo qaaday? Ciidanka qaranka markuu weydiinayo waa qabiilkeebaa tahay. Asaga iyo dowladdiisoo dhanu been bay kursiga ku soo koreen, xaaraan bay ku soo koreen, shisheeyay u adeegayaan. Waxay soo kordhiyeen tuugsi aan laga xishoonayn, sharaf darre aan laga xishoonayn, Imaaraad dekadaha yagiiyo dalka yagii ku faafaya, dhallinyaro Soomaaliyeed oo dagaalkii Yeman Imaaraadku u qoranayo Yeman inay la dagaalaan, qarax aan dhammaanayn, qabiil dowladdan oo hal qabiila. War 6 bilood ka hor rajaan lahayn, waxaan lahayn sharaf, waxaan la tartamaynay Etoobiya iyo Kenya iyo dowladaha dariska nala ah. Maantana dowladdii Soomaaliya oo dhan waxay ku soo dhammaatay Muqdisho. Waxaa la yidhi ninbaa indho beelay, wixii ugu dambeeyuu arka orgi buu ahaa. Markii wixii la weydiiyaba wuxuu yidhaahdaa orgi intee ka la egyihin. Xasan Sheekh iyo guruubka ku wareegsani adduun weynaha lama dhiilgarayn karaa. Maalintii 6daa bilood diyaarad buu saaranya, qarash baa ku baxaya. Ciidanka uu leeyahay ciidankii qaranka, hal ciidanoo asagu inta tababaray uu ku soo kordhiyey ciidanka ma jirto. Waa ciidankii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inoo tababaray, Gorgor iyo Haramcad iyo nimanka la yidhaahdo Danab iyo nimanka dagaalka ku jira iyo Gaashaan. Waa 5tii sanoo lasoo dhaafay Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ciidankay diyaaradaha ku keenayeen oo dhigayeen oo kicinayeen oo keenayeen gabar iyo wiil. Qarannimadii adduunka intaan noolayn, qarannimadii buu qabiil u bedelay. Dadka shacabkaa adduunka meel kasta, dadka ciidankii qaranka yuu sharaftiisii hoos u dhiga. Macawisley waa ku mahadsan yihiin, waa shacabkii Soomaaliyeed. Al-Shabaab inay la dagaalaan iyagaa la degan, iyagay gumaysteen, waan ku faraxsanna. Laakiin waxaad u malaysaa waxaa Al-Shabaab la dagaalamaya oo bayraaqii uu keenay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo darownada ku duqaynayo oo ciidanka Maraykankuna ku duqaynayo, waxa bayraaqii Turki uu inaa Farmaajo uu ka keenay na lagu duqaynayo. Waxa weeyaan ciidanka ma sheegayaan, ciidanka ma sheegayaan, ciidanka ma uu sheegayo. War waxaa ku jirnaa 6 biloodoo dawarsiya. Yugandhi duwarsi u aaday, muxuu nooga keenay? Wuxuu dawarsi u aaday Ejabti oo dagaal Ejabti iyo Webi Niil oo naan shuqul ku lahayn Etoobiya iyo Ejabti oo laba dowladood oo naga facweyna oo darisa yuu annaga bartanka inuu noo geliyo uu rabaa. Ejabti waa walaalaha iyo muslina. Nimanka la yidhaahdo Itoobiyana Ilaahay baa daris nagala dhigay, 50% waa muslim. Haddaan nahay Soomaalina dhinac baan Etoobiya ka leenahay oo dadka yagii baa degan oo kilika shanaad oo dhan baan leenahay. Dagaal aanaan shuqul ku lahayn yuuna gelinaya. Dambarkeeda niman maali jirin dowlad hanan maayo. Duqii doona ducana ugu dara, waadna dubateene. Sidii dhoocilihii yuu u xintamayaan guruubkani. Wax alla wuxuu Farmaajo dhisay yay burburinayaan. Waraajabta waa tuugsaday, Imaaraad waa lagu soo dhirbaaxeeyey, Yugandha waa lagu ceebeeyey. Meel uuna tuugsi ninkaasi u teginu ma jirto. Muxuu ka keenay Farmaajo? Shabaab waa la dagaalamayey, haddana waxa Al-Shabaab la dagaalamayo Macawisley qoryahoodii bay wadataa. Soomaali nin walba qori buu gaala ku ilaashadaa. Waatan uu ka hadlaaya Sanbaloosh in la barbaryaayo dowladda.
Waxaa isa su'aala, war ninkani 6 bilood diyaarad buu saaran yahay, asagiyo guruubkiisu muxuu soo kordhiyey? Mahad Salaad waa markii labaad oo sirdoonka Itoobiya ay geeyaan madaxtooyada Soomaaliya. Way satellite bay ka fiirsanayaan, tallaabo kastoy qaadaanna satellite bay ka fiirsanayaan. Waa markii labaad oo Mahad Salaad sirdoonka Itoobiya u yeero oo uu u soo hanjabo oo inta la geeyo sirdoonkooda la dhaho halkaasaan kaa daawanaya. Ejabti iyo waxaad wadid iyo edabdarrada haddaadan joojin, Villa Soomaaliyaan duqaynaya. Etoobiyaan la heshiin, Kenya oo Jubbaland joogto yaan iska dhicinayn. Dowlad sharaf laa noqonnay, qaran ciidan laa noqonnay, dal Soomaali isku wada faraxsan oo israacsan baa noqonnay. War dowladdii 6 bilood yay ku baaba'do? Dowladdii qarankii Soomaaliyeed dalka weli Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yaa madaxweyne kaa, madaxweyne beddelay ma jiro. Xasan Sheekh wax ka hadlaya oo wanaag uga hadlaya ma aragtay? Nayuus ka sheekaynaya ma aragtay? Dadku ma daawadaan. Maalintii la doortay baan idhi, doofaar weligii ma daayro oo ma daayo dabeecaddiisii. Haddii dabay iyo daraanba la geeyo, doofaar weligii ma daahiro oo ma daayo dabeecaddiisii. Gurguurta waa kii shalay, waana dowladdii la wada lahaa, baarlamaankii camirnaa, madaxtooyadii la wada lahaa, safaaraduhu tagayeen, dhiibanayeen aqoonsen warqad shahaadadooda safiirnimada, madaxweynihii adduunka qaabilayay. War dib ma u aragteen? War ma aragteen dowladnimadii? War ma aragteen dalkan laba holiday baa ka dhacaysay? Waa 26-ka Juun oo xorriyadda Soomaaliya iyo 1-dii Luuliya. Ma loo dabaaldegay dalkii quruxda badnaa? Ina Farmaajo meel markhaati leh yuu dalkii Gurguurta ugu wareejiyey. War wax aaway Mahadgaal Qale iyo Mahadgaal Qale iyo kii Xasan Sheekh Kaxda hadda loo dhiibayoo Jubbaland ka yimidoo islaamaha u qaybinayay $5 iyo $3? War dowladnimadu ma waxay ku soo aruurtay waxaan macno lahayn? War aaway dowladnimadii? War aaway dowladnimadii? War aaway sharaftii? War aaway dowladdii shiraysi? War aaway dalkii dhismayey? Aaway laamigii? Amay ciidankii? Amay iskuulladii firiiga laga dhigay? Away horumarkii dadku hiigsanayay? Dalka weli Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yaa madaxweyne kaa, madaxweyne beddelay ma joogo. Ma aragno mas-uul qaran, ma aragno nin Soomaaliya oo dhan wada matala, ma aragno. Waxaan aragnaa nin xanuunsan oo diyaarad saaran oo dawarsanaya. Waxaan aragnaa nin hadba maalin farta Imaaraad iyo ugu yeerayaan iyo Itoobiya oo wareegaysanaya. Waxaan aragnaa ina Cabdishakuur oo dawarsanaya oo maalinba cid tuugsanaya. Isagiibaa qiray, dawarsi cid ka xuni ma jirtuu yidhi. Shalay waxay dhihi jireen Ikraanaan cadaalad u raadaynaa. Ciddii Gaaljecel la dhihi jiray saddex gabdhood baa laga dilay, midii Injineer Yariisow lagu qarxiyey. Aamino nin mana wadi kartiin. Wiilkii yaraayoo la dhihi jiray Xasan Cali Khayre, isku reer baad ahaydeen. Xasan Cali Khayre, Xasan Cali Khayre, Hawiyow halyaygiisa cune, waadna hurudiin. Ninkooda halyayga ah Hawiya ma sharfaan, qaymana uma yeelaan. Kooda dowladnimada yaqaan waa wax laga inkaaray, ma yaqaanaan inay dowlad ka dhigtaan. Hawiya halyayo fara badan buu dhalay oo qiimo leh, laakiin Hawiyaa sharafta ka dila. Wiilkii la dhihi jiray Khayre, Xasan Cali Khayre, intuu Gurguurta joogay, intuu tegey, intuu joogay Galmudug waa kii dhisayey, Koonfur Galbeed waa kii dhisayey, Kismaayo waa kii taagnaa, Gada waa kii taagnaa, waa kii Caabud waa ka gabyayey. Dalka meel uusan marin oonu wiilkaasu habeen iyo maalin u seexan.
Soomaaliya inuu mideeyo ma jirin. Maanta ra'iisul wasaaraa jooga, waayo madaxweynuhu shaqadiisa wuu uga bannaanaa, shaqadiisana laguma faragashanaynin. Xafiiska Xasan Cali Khayre Farmaajo ma maamulaynin. Maanta ninbaa 4.5 Soomaaliya qabiilka ugu weyn ku matala waa Xamse. Maaragteen wuxuu qabanaya? Maaragteen Puntland iyo Jubbaland buu kursiga ugu fadhiyaa? Weli maaragteen? Weli Jubbaland ma tegi karaa? Weli Puntland ma tegi karaa? Weli dadkuu kursiga ugu fadhiyo xataa fiisad ma ugu tegi? Waa maya. Wax raba iyo wax soo dhowaynaya maaragteen? Markuu cid la hadasha iyo cid soo dhowaysa iyo cid qiimaysa waayey, yuu Jigjiga iyo gobolku ka yimid iska aada. Mustafa Cagjar buu maalmo helicopter ku qaadqaadoo Godo iyo Dhagax Buur ku geeyey markuu cid albaabka ka furay. Waayo, shacabka Soomaaliyeed waxqabad bay rabaan, horumar bay rabaan. Dowladdii Nabad iyo Nolol Soomaali qabiil kastay ahayd, hal qabiil ma ahayn. Ina Farmaajo ku qabiil ma ahayn, Xasan Khayre keliya ku qabiil ma ahayn, Cali Yaro Cali keliya ku qabiil ma ahayn. War aaway dowladdii lagu dhammaystirnaa oo Nabad iyo Nolol? Ma dhisi kari weydeen? Ilaan qaabkeedaba Alla idinma dhisin. Baarlamaankii waa guuray, Garow wuu u guuray, Muqdishona waa ka guuray. Waxaa la yidhi nin ammaanadii Islaamka hayay oo hantidii muslimka loo dhiibay yaa habeen shaydaan tuug isaga soo dhigay. Waxaa la yidhi asxaabiga waardaynayay baa qabtay. Markuu qabtay ayuu yidhi, "Isiidaa, caawa i badbaadi, kuguma soo noqonaya." Waa badbaadiyey. Shaydaankii dhowr habeen kadib buu haddana soo noqday. Wuxuu yidhi, "Waa ballan, idil mar dambe haddaan kugu soo noqdo." Waa shaydaanoo waxba ma maqlee. Isagoo socduu haddana habeenkii saddexaad yimid. Markaasuu wuxuu ku yidhi, wuu qabtay, "Markan kuma sii daynayuu yidhi, waxaad igaga fakaraysaa ma jirto, waa ku dilaya." Wuxuu ku yidhi, "Waxaan ku barayaa shaydaan iyo jin wax looga nabadgelayo oo kaaga adag oo xijaaban tuug dambe iyo shaydaan dambe kuugu imaanayn baan ku barayaa, isiida." Aayad kursi ayuu baray oo u sheegay. Aayad kursi buu u sheegay. Wuxuu yidhi, "Aayad kursi akhriso, shaydaan iyo jin iyo sixir iyo baloo dhan iyo tuugo aayad kursi baa ka adag. Haddaad aayad kursi habeen walba akhrisato iyo subax walba, adiyo shaydaan iyo belays ma arkaysin." Waa yaabay asxaabigii, waa sii daayay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam yuu u yimid, yaa u yimid ninkii, qisadii buu uga warramay. Nacam buu yidhi, waa sax, wixii kuu yimidna shaydaan buu ahaa. Gurguurte sida shaydaankaas kayrka laga helay, Gurguurta waa shaydaan, waa kaadib, waa liar, waa beenaale, waa tuug ka taajiray dhaca iyo dhiigga iyo hantida muslimka oo Ilaahay ka xaaraantinimeeyey. Ninba ninkuu ka tuugsan yahay, sida Mahad Salaad, sida Fiqi, sida mid walba midkuu ka tuugsan yahay ayuu xilka u dhiibtaa. Ilaahayna waa arkaa. Hadduu shacabka Soomaaliyeed ay ka dhuntaan, Ilaahay kama dhuumanayaan. Giddigood kullu nafsin daa'iqatulmowt, waa wada dhimanayaan. Geerida way iska indha tireen, cadaabtana way iska indha tireen. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay sidii warlordyadii ka horreeyey, warlordyadii sidii warlordyadii ka horreeyey, Gandi ninkii la dhihi jiray, Caydiid, Cabdulaahi Yuusuf, Cali Mahdi, wax matarayaalkii dalkan burburiyey, hal laamina ha noo dhisin, hal isbitaalna ha noo dhisin, kuwii warlordyadii waxaan haysanayna naga burburiyey, qaxoontigana naga dhigay, dowladdayadiina naga burburiyey, weligoodna Raas Casayr iyo Raas Kambooni inay daara naga dhistaan ma ogiye aan waxba noo qaban, siduu Ilaahay u dilay oo qabriga loogu cadaabayo yay giddi u wada dhimanaya.
Nin kasta oo dowladdii Maxamed Siyaad la dagaalamay kursi buu raadinay. Cabdulaahi Tuur kursi buu raadinay, Siilaanyana kursi buu raadinay, Ina Cigaalna kursi buu raadinay. Waa runtuba, miyaanay Somaliland kursi ka qaban? Muuse Biixi kursi buu raadinay. Nin walba, Caydiid, Cabdulaahi Yuusuf waa ninkii jabhadda hogaaminayay. Miyaanu Muqdisho si uu u xukumo jabhad waa ninkii abuuray? Miyaanu ahayn ninkii Muqdisho Tigreega keenay si uu Villa Soomaaliya u fadhiisto? Caydiid miyaan beeshuu ka dhashay xabadka ka toogan Dir iyo Daarood markuu dowladdii iyo dalkii uu burburiyoo dhameeyey? Ninkii la dhihi jiray SPM, ninkii watay, magaciisu muxuu ahaa? Magaciisu muxuu ahaa? Ina Cumar Jees. Miyaanu ka dagaalamin Kismaayo oonu kursi raadinaynin? Cali Mahdi miyaanu kursi raadinaynin? Nin walba oo soo jabhadeeyey miyaanu kursi raadinaynin? Giddigoodna ayagoo laga dhuudhuuban miyaan Ilaahay dhihin, "Anaa nafta iska leh, waana kaa qaaday ee awooddaada arag"? Ninaan nin warlord Maxamed Siyaad kadib iyo Farmaajo intii u dhexaysay, war ninkaabaa Soomaaliya public school u dhisay, iskuul dadka ka dhexeeya oo free ah? War yaa noo dhisay? Kuwii Maxamed Siyaad u dhisay iskuulladii iyo jaamacadii iyo isbitaaladii inta mooryaannimo ku qabsadeen iyo daydaynimo yay Puntland lacag nooga dhigeen. Waa midaan Dani uu ku shaqaysanayo. Xasan Sheekh maxadkii siida oo Maxamed Siyaad noo dhisay yuu jaamacaddii lacag ka dhiga, uu shacabka lacag uga gurtaa. Hargeysa waxay ku shaqaysaa waa gurigii shacabka Maxamed Siyaad Barre dhisay, waa iskuulladii Maxamed Siyaad Barre dhisay, waa jaamacadihii Maxamed Siyaad Barre dhisay, waa isbitaaladii Maxamed Siyaad Barre dhisay. Xataa laamiyadii uu noo dhisay maynoo dayactireen? Isbitaaladii bay naga xoogeen, iskuulladii bay naga xoogeen, jaamacadihii bay naga xoogeen, dekadihii bay naga xoogeen oy naga gateen. Maxay noo qabteen? Maxay noo qabteen? 33 sanayna kor dhooban yihiin. 21 sano yuu joogay Maxamed Siyaad Barre. Janno adduun baan galnay, iskuul baa free ku dhigtay, isbitaal baa free ku tegay, waa ku koray. Ilmahayga intuu joogay aan dhalay yaan ku geystay. Hooyada iyo aabbahay baa free ku dhigtay, walaalahay baa scholarship ku helay oo Yurub loogu diray, Siilaanyaa loogu diray, Ina Biixi baa loogu diray, Caydiid baa loogu diray, Cabdilaahi Yuusuf baa loogu diray. War maxay noo qabteen? War maxayna tareen? War ma Shabaab baa na hawaysan jirtay? War ma Etoobiyaa na hawaysan jirtay? Waa tii loogaa, waa anagii ku dhignay. War Maxamed Siyaad boqor baan kaa dhigayaa ee dekada Barbaraysi yuu Maraykanku yidhi. Dalka anigu malihi buu yidhi, Soomaali baa leh. Maxamed Siyaad Barre kadib nin xil qabtay Maraykan waa nimid, waa joognaa, Kanadana waa nimid, Yurubna waa tagnay, Carabna waa tagnay. Hal fillo oo ilmo Maxamed Siyaad Barre ay leeyihiin ma aragna. Waa maya. Haddaan aragno kamarad baan ku qaban lahay. Hal guri oo Maxamed Siyaad Barre leeyahay, Allah u naxariistaa, ma aragna, ama Cali Samatar leeyahay ama Xuseen Kulmiye Afrax leeyahay, maanaan arkin, maanaan arkin. Kuwa maanta jooga, meeqa guri buu Siilaanyo dhistay ilaa Imaaraad ilaa Hargeysa? Meeqa guri buu dhistay? Ninaa guri dhisan? Caydiid baa ka jira, Caydiid baa ka jira oo ciidankii hore ka tirsanaa. Ma garatay? Gedigood intooda kale way naga wada lacagaysteen, wayna wada xadeen, way wada dhisteen. Gedigood Maxamed Siyaad Barre waxay ula dagaalayeen, xoolay raadinayeen, xukun bay raadinayeen, tuugnimay raadinayeen. Ma garatay? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yimid. Qofka muslimkaa lama xaqiro. Ina Farmaajaa yimid, iskuulladii buu free ku bilaabay, jaamacadii buu free ku bilaabay. Xasan Cali Khayre Baydhabo jaamacad buu ka hirgeliyey, anaa ardayda ka bixinayuu yidhi. Laamigu buu dhisay oo dhinacaana Afgooye dhaafay.
Oo Baydhabo u sii socda, dhinacaana dhaafay Balcad, oon arkaynay Abwaan Shirshaawe iyo gawaaridiioo ku socota. Xasan Gurguurte wuxuu noo dhisay intii hay-ad dowladda oo Gurguurta iyo Shariif iyo kuwii ka horreeyey, iyadoo qaraabada ay ku shaqaynayeen, gurigii xisbiga, stadiyamkii, meel walba, meel walba, xafiis walba ina Farmaajo waa dhis. Intii safaarad ku taallay waa dhis. Amnigii waa sugay, taallooyinkii waa dhisay, Shabaab ciidan buu u sameeyey. War maanta, war 6 bilood bay dowladdaanu joogtaa, magaca iyagoo dhan bay wadataa. Maxaad uga hadlaysaa? Magaca yagay wadataa. Waa dalkaygu wuxuu Gurguurtay maalinba meel uga tuugsanayo. Sharaftayadii buu wataa, calankayagii buu wataa. Madaxweynean idin tartan buu madaxweyneha u galay. Ma inuu dowladaha tuugsadaa loo doorto? Ma inuu Imaaraad dalka ka iibsado yaa loo doorto? Ma inuu daroogiyo qaad nagu soo fatoo yaa loo doorto? Ma inuu shalay waa kii beenta nagu daldalayay? Shalay wuxuu lahaa Farmaajo jidka ha loo galo, qaadicul dariiqii laamiga mooryaanta dhigayay oo ciidda ku shubayay weeye. Soomaaliya oo idil wuxuu ka dhigay inay Muqdisho tahay. Calankuu sito ma guddoomiye gobolba mise waa guddoomiye degme? Gobolladii kale iyo dalka intii kale Gurguurte shuqul kuma lahan, Soomaalinimo kuma shaqaynayo. Diyaarad dantiisu u taaganya. Maalinba markii la casuumaa 2 milyan lasoo siiyaa, markaasuu hutaal ku dhistaa. Dadkii waa la qarxinayaa. Al-Shabaab saacaddan suuqa xoolahay ka dagaalamayaan. Al-Shabaab iyo dowladdii Muqdisho isku dagaalaya. Ciidankeennii waa dagaalamaya, Macawisleyna waa dagaalamaysaa. Waxba yaana lagu qaldin. Xasan Sheekh ma ahan waxa dagaalka ku jira qoriga haystaa, Mahad Salaadna maahan, wasiiradoodiina maahan. Waa xildhibaan bulshadu ay dooratay sida Sanbalooshoo kale iyo dowlad goboleedyadii iyo shacabkii Soomaaliyeed. Hadda waxaa la sheegayay dhaawicii Al-Shabaab balad Hiiraan kaga dhaawacmay, Mahad Salaad isbitaallada Muqdisho kaan, Muqdishaa lagu dawaynayaa. Dhaawicii Galmudug ku soo dhaawacmay, Mahad Salaad Muqdisho kaan, isbitaaladii Muqdisho yaalla. Hadda intuu Etoobiya u yeertay oo lagu yidhi right now Etoobiya waa inaad timaadaa, yaa la arkay isbitaaladii Al-Shabaabka iyo ciidankii iska soo horjeedo isbitaalkii wada jiifa. Waxaan waa qaa'imiin aan qowl runa aqoon oon dhinac loo raaxa aqoon. Waxaani sharaftayadii bay ku dheelayaan. Magacii Soomaaliya oo dhan bay wataa. Waa maafiya group iskaashaday. Mid mid dhaamaa kuma jiro, mid mid la hadli karaa kuma jiro, mid shacabka Soomaaliyeed la hadlayaa kuma jiro, mid shacabka wuxuu sheegayaayo ma jiro. Dalka iyaga annagaa leh. Shaksi buu ka yahay Gurguurta, Mahad Salaadna shaksi buu ka yahay, Xabsana shaksi buu ka yahay. Dalku waa mustaqbalkayagii, waa mustaqbalkii carruurtayada. Xaq baan u leenahay dowladdu dalka yagu meeshuu marayo inay nala socodsiiso, in nagala tashado wixii dalkayaga laga qabanayo. Xataa idaacaddii Raadiyo Muqdisho dagaalku meeshuu marayo nooma sheegayso. Al-Shabaab intii laga qabtay iyo dhulka uma mahad dadka, congratulation ma dhahayso, ma dhahayso. Waxa weeyaan maafiyaa dalkii la wareegtay, xildhibaano maafiya oo Imaaraad gatay. Habeen iyo maalin dhallinyaradii baa la aruurinayaa, diyaaradaha lagu gurayaa, Imaaraad baa askar ka dhiganaya. Waxaa loo wadaa dagaalka Yeman oo Sacuudiga iyo Imaaraadku soo afjari waayeen. Maxaa wiilashayada Yeman ula dagaalamaya? Dalka yagii baaba Shabaab dagaalka wadaay. Wiilasheeda gaajaysan yaa laga faa'iidaysanaya. Gabdhaha yagii Sacuudi yaa khadaamiya booyaaso loogu daabulaya. War 6 bilood yo dalkii ku iibsadeen maafiyadan. Dekadaha yagii Imaaraad baa laga iibsanaya. Waxaa Ilaahay loogu xamdinaqay dalkan Maraykan baa ku soo duulay.
Waa iska tegey. Tigraa baa ku soo duulay, waa iska tegey. Talyaani baa ka horreeyey, waa iska tegey. Ingiriis baa ka horreeyey, waa iska tegey. Waxaa Ilaahay loogu xamdi naqay, dowlad xunu waa imaan waana tegi, laakiin shacabka Soomaaliyeed nalama bedeli karo. Dal iyo dibad waxaan nahay dad dalkooda ku adag oo mabda'ooda ku adag. Dalka annagaa iskale. Carab futa xun oo shalay annagu aan sadaqad siinaynay, ama Gurguurta ha wato ama Ajabti iyo qurun ha wataan, waxba nagama bedeli karaan. Soomaaliya waa dad adadag. Soomaalidu meel kastoo joogno waa dad adadag, waa dad mabda'ooda iyo diintooda iyo dalkoodaba ku adag. Nin walba oo isku daya Soomaaliya inuu gato ama Soomaaliya shisheeye ka iibsado, been buu isku sheegay. Ejabtiya Itoobiyana Xasan ciduu u taliyo. Xasan Etoobiya Somaliland xuduud bay la leedahay oo Wajaalay la leedahay, Gurguurta kama taliyo. Puntland meesha la yidhahda Galdogob xuduud bay la leedahay Etoobiya, Gurguurta ageen kama taliyo. Galmudug Caabud Waaq markii la dhaafo iyo meesha la yidhaahdo Mareer Gurya Ceelgaabta, Etoobiya xuduud baan la leenahay. Ageen Gurguurta kama taliyo, Qoorqoor baa ka taliya. Meesha la yidhaahdo Hirshabeelle mustaxiil baan xuduud la leenahay Etoobiya, Cali Jaytaa ka taliya. Cali Jaytana Ijabti looma keeni karo, Gurguurta kama taliyo iyo Xamsa Toono. Koonfur Galbeed iyo Ceel Barde iyo Yeed iyo meesha la yidhaahdo meesha Qalaafa laga galo waxba kama samayn karo Gurguurti, oo waxaa ka taliya Lafta Gareen, ninka Koonfur Galbeed xukuma. Gobolka Gedo Doolow baan xuduud la saaranahay Etoobiya, Doolow Soomaali iyo Doolow Etoobiya. Agaan waxaa ka taliya Canjeex, ninka la yidhaahdo Axmed Bulla Gareed yaa ka taliya. Gurguurte iyo Xamso midna kama taliyaan, midna shuqulkuma laha. Ciidanna ma keeni karaan, masaarina ma keeni karaan, waxna kuma samayn karaan. 4 sano waa 48 bilood. Sharaf darro iyo ceeb. Nin walboo dalkan xukumaa waa iska tegayaa. Soomaaliya ma tegaysee, ninkii xukumaa tegaya. Rag badan baa dalkan 60kii sano oo xorriyadda soo xukumay, guddigood waa dhinteen, waa dhammaadeen. Kuwa hadda joogaana way dhammaanayaan, laakiin nin waliba magac buu ka tegayaa iyo sharaf. Ilaahayna wuxuu adduunka tabcaday iyo wuxuu Soomaali xukunkiisa ugu qabtay yuu qabriga la gelaya. Soo ma garanin? Maafiya group, xildhibaano maafiya. Dalka weli Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yaa madaxweyne ka ah. Dalka weli Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shacabka madaxweynahoodu qalin markii la dhaho Gurgurtaa madaxweynaha, laakiin shacabka Soomaaliyeed madaxweynahoodu waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guddoomiyahooduna waa Cali Yara Cali. Shacabka Soomaaliyeed waa nabad iyo nolol. Shacabka Soomaaliyeed Gurguurto hadduu hadlo iyo hadduu dhawaaqo waa beenaala hadlay. Adduunka wax ka xuni ma jirto ummadda aad u xukuntaa markaanay ku dhagaysanaynin. Waxaan dhagaysanaya Muuse Biixi oo shacabkii Burciyo Hargeysa ay ku leeyihiin 13-ka Nofembar wixii ka dambeeya waar madaxweyne nooma tiid, kuumana aqoonsanin. Gurguurte hadduu hadlo waa dameer qayliyey, hadduu khudbeeyo waa beenaalo khudbeeyey, hadduu safro iyo hadduu joogo wax dhagaysanaya iyo shacab dan kale iyo ma jirto. Dadka shacabka Soomaaliyeed waxay dhagaystaan khudbaddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan dhagaysanaa dowladda Gurguurte, waxaan ka dhagaysanaa Cali Yaro markuu hadlo. Cali Yaro daraad maalin dhoweyd buu hadlo. Miidiyaa saamayntuu ka sameeyey maaragta, saamaynta uu miidiyaa ka sameeyey maaragta Cali Yaro Cali. Waayo waa qof sharaf leh oo diin leh oo qiimo leh oo malaa billions of Somali, millions of Soomaaliya, guddoomiyihii jamaahiirta nabad iyo nolol.
Cali Yare record clean ah ayuu leeyahay. Quluubta shacabka Soomaaliyeed buu degan yahay. Hawiye maalintuu Xasan Gurguurte u naxamlaynayay iyo xildhibaanadii la soo xaday, hadday Cali Yare kursiga saaran lahaayeen, wallaahi oo bilaahi waa nalaga adkaan lahaa. Hawiyana waa noolaan lahaa, Soomaaliyuna waa noolaan lahayd, dalkeennuna maanta sharaf buu gaari lahaa. Farmaajo Yare yay dooran lahaayeen, annaguna waa naga adkaan lahaydeen. Ilaan Cali Yare hadduu madaxweyne noqdo, annagoo dhan buuna xukumaa. Farxaan Qaroole waa halyey, waa halyeeyo u dhashay beesha Xasan Sheekh. Ma Farxaan Qaroolaa? Ma xildhibaan Cabdulaahi Sheekh baa ninkay dileen oy dhaawaceen oy qarxinayeen? Ma Cali Yare Cali baa? Ma Allaha janno fardowso geeye halyaygay dubtaan ninkii la dhihi jiray Farxaan Qaroole. Ilaahu kitaabkaaga midigta kaasi, Ilaahu janno fardowso ku gee, Ilaahu saad noogu adeegi jirtay kuugu adeeg. Ummadda Soomaaliyeed geesigii u qadmayn jiray oo amniga hooyooyinka iyo carruurta sugi jiray, Farxaanow, geeridaada guri walboo Soomaaliyeed bay taabatay. Geesi, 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 geesi gun ka dhashay, geesi gun ka dhashay, geesi gun ka dhashay. Mahad Salaad baa intuu dilay oo gaariga ka soo deg yiri oo Turki uga yeeray oo ilmo adeernimo iyo tolnimo ku sasabtay, yuu Basra dhabarka ka toogtay. Markuu toogtay yuu yiri bama lagu qarxiyo, bumba inta loo jaray buu yidhi ha lagu qarxiyo si aan hilibkiisu ha googo'o. Xabaddu meesha igu dhuftay si aan loo arkin uu dhammaystira. Dhiigga Farxaan, Mahadow, Mahadow, meel daran Allaha ku dhigo. Ilaahay kama dhuumanaysa. Meel daran Allaha ku dhigo, meel daran Allaha ku dhigo, meel daran. Farxaan meeshaad dhigtay, Farxaan waa ehlu janno. Gacanka xaq daran baa dishay, islaamkuuna u qidmaynayay. Quluubtayada guri walbaana janno uga barinaa, jimco kasta waa u ducaynaa. Ilaahay markaan war mawtidayadii u ducaynayno, Ilaahay inuu janno geliyo. Mahadow, adna ma noolaanaysid, adna ma noolaanaysid. Adduun iyo aakharana waa midkuu taallo. Halkaad walaalkaa dhigtay, insha Allaahu waa lagu dhigi. Halkaad walaalkaa dhigtay waa lagu dhigi, waa lagu dhigi. Hawiyow, halyaygiisa cune, waadna hurudaaye. Hawiye, haddaad rabto inaad wax ka noqoto, doqon ahaw, tuug ahaw, mooryaan ahaw, qabiilista ahaw, guri lasoo xaday hayso, muslika boob, muslika dhac. Nin Hawiyaah oo caqli hawiyanimo ka koreeya ku fekera, oo wadaninimo ku fekera, oo Soomaali hantan kara oo qabsan kara oo rag iska dhicin kara, Hawiye hadduu ka dhashay, hadduu Daarood ka dhashay, waa badbaadayaa, waxbuuna xukumaya. Hawiya laakiin hadduu ka dhashay, gacantooday ku dilayaan. Alla maxaa halyay Hawiya gacan Hawiya ku baxay. Kii Soomaali anfici lahaaba doqon Hawiyaha dila, doqon Hawiyaha dila. Alla maxaad halyay Hawiyaha gacantiina ku dishay? Alla maxaad halyay Hawiyaha gacantiina ku dishe? Iyo nin Soomaaliyeed oo idinka dhashay oo qiimo leh oo lagu faraxsan yahay. Nimankii Maraykan Caydiid Hawiyuu la dagaalay, niman Caydiid Daarood buu la dagaalay oo Digil iyo Mirif buu la dagaalay, Maraykan buu la dagaalay, dalkii buu ka saaray. Soomaali oo dhan baa ku wada faraxday Maraykankii inuu dabada ka galay. Filimaanta Black Hawk Down oo adduunka o dhan laga fiirsado Soomaaliya magac ku heshay yaa laga duubay. Yaa dilay? Yaa dilay? Yaa dilay? Yaa dilay? Madaarood baa dilay? Yaa dilay? Ii sheeg. Madaarood baa dilay? Ma Dir baa dishay? Ma Digil iyo Mirif baa dilay? Now Hawiye, Habargidir, Sacad, ninka la yidhaahdo Cabdi Qeybdiid oo baarlamaanka hadda ku jiro yaa bartaa shafka ah interview iyadoo la weydiinayo bartaa shafka dabakacyo madow ka toogtay.
Bal may kursiga siiyaan, may kursiga siiyaan. Waa sargaal tababaran, waa nin intaasoo tababar dowladnimad wax ka garanaya. May kursiga siiyaan? Ma siinayaan, ma siinayaan, ma siinayaan. Mar allaalay markay tiri Soomaalidii kale, markay tiri Caydiid waa geesi oo wuxuu dad laayay iyo civil warki inta la ilmaamay, Maraykan markuu dabada ka galay la yidhi waa geesi, Maraykankii dalka inuu naga qaata rabay buu la dagaalay bay dheheen. Aryaa, aryaa, Soomaaliyaaba ama ammaanayso, aryaa, xaa Soomaali naga galay? Shafka ka toogta. Caydiid bay toogteen, Habargidir baa toogata, Sacad baa toogtay, Farxaan Qaroolay toogteen, ninkii ka dhaqaaqooyo dhan ayagaa toogtay. Cali Dheere walaalkiisa, Cali Yare walaalkiisay shala dileen. Cali Yare hadday rabaan inay dileen, Ilaahay baa ducadeennaa ka badbaadisay. Intaasoo jeer bay qarax u diyaariyeen. Nin alla ninkii Hawiyaha magacad yeeshta gacan kale ma ersada, gacan Hawiya ersada. Ninka Ilaahay ka baqayo daacada oo Soomaalinima ku jirta. Hawiyaha haddaad rabta inaad wax kaa dhigaan oy ku garab istaagaan, mooryaan tuugoo muslimka dhacoo daara ka dhista, ayagana laayo noqo. Waxaan idiin sheegayaa Xasan Sheekh, Xasan Sheekh saacaddan la joogo waxaa la leeyahay suuqii xoolaha Al-Shabaab iyo waxaa dagaal isku hor fadhiyo, xabadda isku ridaya dhowda Al-Shabaab iyo ciidankii dowladda. Ina Farmaajo shantii sanuu joogay, goormay Al-Shabaab Muqdisho joogeen? Goormay soo hawaysan kareen? Goormay imaanayeen dalkan? Weli Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yaa madaxweyne ka ah. Social media haddaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qorto, duca ducayaamaan bay dadku u qoraya. Boqolaal qof baa subscribe garaynaysa, waa u ducaynaya, falaawaraa lagu tuuraya, Allaha barakeeyaa la leeyahay. Haddaad Xasan Sheekh qorto, cay iyo aflagaado iyo wax dhintay, qaarna xataa waxba kuma qorayaane, saasay u fiirinayaan. Waxay leeyihiin, war islaantu dadka dhintay maxay uga hadlaysaa? Ma iska dayso? Away Soomaalidii saa u bulbulaysa social media? Aaway, aaway dadkii faraxsanaa? Aaway haweenkii faraxsanaa? Aaway carruurtii faraxsanayd? Aaway laamigii la dhisay oon daawanaynay? Aaway xafiisyadii la dhisay? Aaway safaaradihii la dhisay? Aaway iskuulladii iyo isbitaaladii? Awa madaxweynihii ceebta ka yaxyixi jiray iyo dowladdii ceebta ka yaxyixi jirtay oo wax yar markaan dareennaba dowladdu noo jawaabi jirta? Faadima, waa ku salaama. Aaway ardaydii iyo shacabkii Muqdisho iyo ololadii iyo wixii xafladahaan u soo bixi jirnay iyo Soomaaliya dhay iyo aaway wixii? Aaway filadii quruxda badnayd oon indhaha ku duugsan jirnay? Aaway dajirkii dahsoonaa? Aaway dalkeennii? Aaway madaxdii? Mahdi Guuleed Khadar baa maanta halkaas tagay, maanta Khayraa halkaa ka khudbaynaya, maanta ina xildhibaan ina Yariisow, Allaha u naxariisto, guddoomiye Yariisow wiilkiisii baa maanta UN-kii ka hadlaya. Abuukar Baalle yaa maanta UN-kii nooga dooday. War away dowladdii? Away dowladdii? War away dalkii? War away madaxweynahaan arki jirin? War away ra-iisul wasaarahaan arki jirin? War away ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Mahdi Guuleed? Meel walba waa kii danta Soomaaliya u taagnaa, waa kii badda wax ka soo celinayay, waa kii maxkamadda Haag inooga doodayay oo Kenya inaga. War aaway, war aaway xildhibaanadii? War aaway baarlamaankii shiri jiray? Aaway baarlamaankii Garoowuu qaxa, odaygii Madooba aha? War aaway dalka? Ma dowlad baa ka jirta mase dowladi kama jirto? Ciidankii qarankoo dagaalamaya waa aragnaa. Shacabkii Soomaaliyeed oo macawisley inta istaagay Al-Shabaab iska dhicinayana waa aragnaa. Allaha noo barakeey oo isku tashaday. War dalka away madaxweynihii nahagay? Maxay tahay madaxweynahan diyaaradda saaran oo maalinba cidda dhinac taagano oo maalinba tuugsanaya? Maxay tahay? Shalay wuxuu lahaa Ikraan baa la dilay, maracad buu xiranay. Aamina, Aamina la qarxiyey, waa kuwii marar cad guduudan garbaha noogu xiranayay, waa kuwii habraha barakacayaalka u qaybinayay $5.
Ikraantu dhahayay, habartii Ikraan dhashay idinku ma aragteen? Maalintaan idinku lahaa Ikraan lama dilin, Ikraan Kenyay joogtaa. Dhallinyaro ciidanka Kenya ii soo sheegtay, waad i beeninaysaan. Waxay lahaayeen islaantu naxariis darna waa hooye. Ikraan baan cadaalad u raadinayna. Awa Ikraan? Awa Ikraan? Awa Ikraan? Aaminaan cadaalad u raadinaynay, xildhibaan Aamino, Allah u naxariisteen. Away Ikraan? Ma aragteen cadaalad Ikraan loo raadiyey? Ma aragteen hooyadeed? Ma aragteen Aamino wax loo raadiyey? Ma aragteen? Wuxuuba beenaalayaal qaa'imiina oo isku yimid oo dalka qalqal gelinayay oo qabiil ku awrkacsanayay oo qabiil ku adeeganayay oo caasimadda dalka amniga u diidanaa iyo Soomaaliya oo dhan inta u soo yaacday businesskii u camirtay. Ma aragteen? War dowladdii diyaarad bay saarantahay. Maalinba reer bay tuugsanaysaa. Maalin ay Ugandha tuugsanayso, maalin ay Qatar tuugsanayso, maalin ay Imaaraad lagu soo dhirbaaxayo madaxweynihii. War waxaani sharafteenii dhulkuu geliy oo dowladnimadii dhulkuu geliy oo magaceennii dhulkuu geliy. Mid baa maalin soo istaagay, wuxuu yidhi madaxtooyadan afhayeenka ah, wuxuu yidhi dowladda Qatar sidaas ma dhihin, dowladda Egypt, Siisi, madaxweynaha Egypt sidaa ma dhihin. Ninkii wariyaha afhayeenkii madaxtooyada ah mar dambe ma aragteen? Mar dambe meeluu ka dhacay ma aragteen? Mar dambe isagoo khudbaynaya ma aragteen? Ma aragteen? Shalay Farmaajo meeshuu ka soo qaaday yaa dib loogu celiyey. Waa dhaqan xun, waa dhaqankii xumaa. Qabiil baa dadka lagu kiciyaa. Waa wixii Xamar 91-kii dadka lagu kiciyey ee Soomaalida anaa reer hebela. Iskuulladoodii free-ga ah baa laga burburiyey, markaasaa lacag laga dhigay. Jaamacadahoodii free-ga ah baa laga burburiyey, markaasaa lacag laga dhigay. Isbitaaladoodii free-ga ah baa laga burburiyey, markaasaa lacag laga dhigay. Laamigoodii dib dambe looguma dhisin. Dekadahoodii iyo dhulkoodii baa la gatay. Ina Farmaajo waa yimid 26 sano kadib, waa yimid, waa uu yimid, wax walba waa dhisay, magicii iyo soomaalinimada iyo sharaftii buu soo nooleeyey. Fayniis buu dalkii ka ifiye. Mugdigii Farmaajo markuu tegey, mugdigii baa lagu noqday, burburkii baa lagu noqday, qabiilkii baa dadka hoos loogu celiyey. Waxaan madaxweynaha laga dhigay inuu Raas Casayr iyo Raas Kambooni madaxweyne ka yahay, war kama hayo. Badar iyo beesuu ku mashquulsan yahay. Waa nin hunguri raadinayo. Qof waliba kursiga markuu qabto, qof waliba ujeedo inuu ka gaaro ayuu rabaa markuu doorasho gelayo. Xasan lacag buu raadinay, hanti buu raadinay, qurun iyo bakti buu raadinay. Dawaca masayrsan oo ina Farmaajiya dowladda Nabad iyo Nolol ka masayrsan buu ahaa. 6 bilood yuu dalkiiyo dadkiiba ku wareeri. Macawislayda dagaalamaysa Xasan Sheekh ma dhalin, wiilashii Xasan Sheekhna maahan, ciidan Xasan Sheekh sameeyeyna maahan, waa shacabkii Soomaaliyeed oo istaagay. Ciidanka Macawisley garab taagan oo dagaalamayana waa ciidankii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu noo dhisay iyo dowladda Turkiga iyo dowladda Maraykanka. Ajar badan Allah ka siiya. Weli guuta ciidana oo Xasan Gurguurta inta dhisay diyaaraduu ku keenaya maaragta? Wax guutuu tababaraya maaragta? Lama hayo. Imaaraadka ciidamo Yaman ka dagaalamo oo Imaaraadku qabsan waayey yaa laga daabulayaa. 3000 oo wiil oo Hawiyaa la qoray, Imaaraad baa loo qoray. Yaman in lagu dhameeyo oo Sanca iyo Cadan ka dagaalamaan baa la rabaa. Soomaaliya looma soo wado. Imaaraadku waa najaas najaas dhalay, meeshuu galana waa baabi'iya. Waa eyga uu adeegsado Maraykanku Imaaraadku. Carabu hadday faa'iido cid u gelayso, Falastiin bay u geli lahaayeen oo maalin walba carruurtooda hortooda lagu laayo. Yaman oo gaajo internetka Canada loo iyo Maraykan loo dawarsanayo, Yaman bay wax tari lahaayeen. Waa Carab la dhalatay.
Syria ay wax tari lahaayeen, Ciraaq bay wax tari lahaayeen. Carabu waa doofaar. Hadday damiir leeyihiin, walaalahood Falastiin iyo Ciraaq iyo Siiriya iyo Yaman bay wax tari lahaayeen. Liibiyaanka af Carabiga ku hadla yay wax tari lahaayeen. Caraba muslin ayagaa baabi'iya. Imaaraadkuna waa eyga u shaqeeya Maraykanka. Dadka Soomaaliyeed, Gurguurta ha lala xisaabtamo. Gurguurte dowladda uu wado, uu maalinba diyaarad la korayo, anaa iskale, adaa iskale. Magacii Soomaali ma sharafta iyo magacuu ku dhiilayo, dekeduhu gadanayo, innagoo dhan baa wadale. Maaska iyo dhibka iyo maanta dhibaatadu iyo wuxuu saxiixana, barri carruurteenna waa dhib u yaalla, waa mustaqbalkeenna iyo dalkeenna wuxuu wadwadaa. Gurguurta ha ka xishoonnina. Gurguurta waa beenaale, waa kaadib, waa qaa'inul waddan. Ma mudna in laga xishoodo. Waxani waa mooryaantuugaa. La hadla lana xisaabtama shacabka Soomaaliyeed. Inaad hurudaan maahan. Dalkeenni baa la dayacayaa, dalkeenni baa la qaadanaya, dekadaheenni baa la gadanaya, dhallinyaradeenni baa lagu daabulayaa Imaaraadka inay Yaman uga dagaalamaan. Dalkeenni baa ajabti la keenaya oo unnecessary war Etoobiya iyo Soomaaliya in la dhexgeliyo la rabaa. Maxaad u hurudaan? Ka toosa hurdada. Dalka idinkaa iskale. Haddaad indhaha iska tirtaan, dhibku ma tegayo, dhibkuna ma joogsanayo. Ubadkeenna dhexdhexlaya dulmiga iyo dalku iibsanayo iyo qarmuunka iyo qashinka Gurguurte iyo guruubkiisa xaaraanta oo wada maafiyado ay samaynayaan. Ma aan inaan ka urudno dhibka. Haddaan annagu ka aamusno, ubadkayagay sugaysaa, ubadkayagay sugaysaa. Al-Shabaab raggii abuuray waa Godane iyo in badani way dhimata. Maantana ubadkayagii bay gubayaan oy qarxinayaan. Fidnadu markay dhibka markaad aragtaa laga hortagaa. Haddaad sugto sidii Shabaab inuu kugu fido oo kugu weynaado, too late bay noqonaysaa in la fiksad gareeyo. Waxaan ku talinayaa dhallinyarada Soomaaliyeed, waa Gurguurta, waa 4 sano. 4ta sano god buu dalku ku dhacayaa. Dekadii Kismaayaa la iibsaday, tii Boosaasaa la iibsaday, ta Muqdisho in la iibsada la rabaa. Etoobiya dagaalkii waa ka soo jeesatay, dagaalkii Tigraaga way soo afjartay. Hadda annagay noo soo jeensanaysaa iyo Gurguurta iyo Masaaridu wato. Shacabkeennaa ku dhimanayo. Carruurta Gurguurta kuma dhimanayso, carruurta Mahad Salaad kuma dhimanayso, carruurta xildhibaanada tuugadaah kuma dhimanayso. Carruurteennaa ku dhimanaysa, dalkeennaa ku baaba'ayo. Ma fiirsanayno. God buu dalka iyagii mugdi, god mugdiyuu geliyey. Mugdigu Farmaajiya nabad iyo nolol ka soo saartay yuu Gurguurta ku celiyay dalkayagii. Dalkayagii bay ku dawarsanayaan asaga iyo saaxiibadiis iyo kii xumaayo ee dhihi jiray Farmaajo waa Mareexaan, ina Cabdishakuur. Waxaanu dowladnimo maahan, waxaanu sharaf maahan, waxaanu dalkii waa kala jarjareen. War waxaanu ma guddoom, waxaanu ma Soomaaliyay matalaan? Magacii Soomaaliya ay wataan. Dalkii iyo dowladdii oo dhan Muqdishoay ku soo aruuriyeen, qabiil bay ku soo aruuriyeen. Soomaalinimadii aaway? War ninkaanu Raas Casayr iyo Raas Kambooni buu matalaa. War ninkaanu Soomaaliya oo dhan buu matalaa. War ninkaan la xisaabtama. Ma ahan tuug, tuug dalkaagii xadaya inaad ka aamusto, tuug dalkaagii iibsanaya. Xasan Sheekh shalay markuuna kursiga hayn muxuu sharafu lahaa? Miskiin tuugsanayuu ahayo, guri xadayuu dhisay ku aruuray. Ma diyaarad buu qaadan karay? Ma dal kaluu tegi karay? Wuxuu diyaaradda ku saarayay waa hantidii shacabka Soomaaliyeed. Wuxuu wax ku qaadanaya oo United Nationka millionska Soomaaliya ay siisa uu ku guranaya waa hantidii shacabka Soomaaliyeed. This guy is a thief. This guy is a thief, is a liar, is a dog, is a hypocrite. Dalkeennii buu xaraashayaa, dalkeennii buu ku dawarsanayaa, sharaftayadii buu dilayaa. They are dumb. Mahad Salaad waa markii labaad, waa sirdoonkii dhammaa ee Soomaaliya ninkii lagu loo dhiibay gaal qale.
Oon hooyadina sirdoon wax ka garanaynin, oo 2002gii ani qaraabaanoo laga keenay baadiyihii Guriceel. Ma garat? Waa markii labaad oo dowladda sirdoonka Etoobiya u yeeraan in madaxtooyadii Soomaaliya iyo Muqdisho sirdoonka Etoobiya inay daawanayaan yaa shalay la tusiyey. Tallaabo kastood qaado waa kula soconaa baa la yiri. Waxaad xeryaha ciidanka ka samaynayso, waxaad isku dayaysa Ejabta inaad keento, wixii hore boorkaaga ka soo degayo. Fartaa loogu yeeray, wax alla wuxuu samaynayoo dhan yaa la tusiyey. Waxaa lagu yidhi markaan waa ku qabsanaynaa, filladana waa duqaynaynaa, Bayraaq iyo diyaaradihii Turkiga aan ka keensaday yaan Villa Soomaaliya ku burburinaya hal mar Ejabta haddaad la timaadiin. Sidii dhooggii eygii inta loogu yeeray Fahad Yaasiin oo weligii loo yeeraya maaragte. Fahad Yaasiin 4 sano gudahood yuu wuxuu ku gaarsiiyey Soomaaliya Afrika oo dhan waddanka 10aad oo sirdoonka Afrika, 50 iyo dhowrka dowladood waddanka 10aad yuu ku gaarsiiyey. Sagaal waddan basaa ka horeysa. South Africa ku dar, ku dar Nigeria, ku dar Egypt, ku dar Algeria, ku dar waddamada horay u tegey. Maantana nin kale annagana matalaya, Mahadgaal kale yaa farta loogu yeeraya. Al-Shabaabku waa ayaga, waa Mahadkarataay, waa saaxiibkood. Waxa weeyaan waxbayaan dagaalka Al-Shabaab Gurgurta kuma jiro. Ciidankii qaranka Farmaajo dhisay iyo shacabkii Soomaaliyeed oo Macawisley yaa dagaalka ku jira. Kuma jiro Mahad Salaadna kuma jiro. Gurgurtana diyaarad buu saaran yahay. Lacagtii dalkeenna adduunku nala siiyey buu diyaarad ku saaran yahay. Waa in la iska qabtaa, waa inaad ku kacdiin, waa in laga soo horjeestaa. 6 bilood baan fiirsanayna, intaan ka badan ma fiirsanayno. Dalka iyaga xaq daasmay, dalkaygi waa dalkaagi. Dalka wixii ka jira waa inaan ogaano. Dalka iyagu meeshuu marayo waa inaan ogaano. Dekadaha iyaga lama iibsan karo annagoon ogolaanin qofna. Dekadaha iyagu ii maahan, dalka iyagu ii maahan, sumcaddayadu iyo sharaftayadu ii maahan. Soomaaliya waa dal taajira, waa mustaqbalkii ubadka yaga. Maxaad uga aamusantihiin? Maxaad uga dalkiinni oo la boobayaad fiirsanaysiin? Dekadii Kismaayo la gataad fiirsanaysiin, tii Boosaasoo la qaadanayaad fiirsanaysiin. No, shacabka Soomaaliyeed waxa weeyaan ma ahan inaad aamustiin. Waa thief, waa liar, waa ninka ciidankii Soomaaliyeed ee Eritrea lagu tababarayay intuu u tagay leh: "Adiga gobolkee lagaa soo qaado? Adiga gobolkee lagaa soo qaado? Adiga gobolkee lagaa soo qaado?" Waa qabiilkaabaa tahay, qabiilkaabaa tahay. Ma inta Hawiyaha inuu soo socuu rabaa, inta Hawiyaha inuu soo qaado ama inta Abgaalka ah, oo wuxuu rabaa inta Daaroodkaa ka soo tago, inta Dirtaa ka soo tago, Digil iyo Mirifka ka soo tago. Ma saasuu rabaa? Ciidankii qaranka ee la tariya joogay oo sidii loogaa beentu arkay uu noo sheegayuu lahaa waa dhammaadeen iyo dagaalkii Tigraa bay galeen, yuu wuxuuna leeyahay ciidanka buu leeyahay: "Waryaa, adiga gobolkee lagaa keenay? Minis magadaa lagaa keenay? Ma Mareexaan baa ta? Ma Baydhabaa lagaa keenay? Mareexaan weyn baa ta? Ma garat? Ma Muqdishiyo waxaa lagaa keenay? Maxaabad maxay ay tahay? Ma Galgaduud baa lagaa keenay? Ma Habargidir iyo Mareexaan baa ta? Ma Muqdishiyo Hirshabeellaa lagaa keeno? Maxawaaliya Abgaal baa ta? Fucking idiot! Inaanaan ku fahmaynin yaad noo malays. Waa disgusting. Ciidankii qaranka Soomaaliyeed oo 5 sano ee la tariya ku tababaranayay oo Al-Shabaab ka takhallusi kara ayuu rabaa inta Hawiyaha inuu soo qaado, inta Daaroodka iyo Dirta iyo Digil iyo Mirifkana inuu ka soo tago. Waa ninka dalka dhan abaaduulaha dalka ciidanka ah, waa ninka abaaduulaha dalka ah. Madaxweynuhu waa abaanduulaha ciidanka. Ciidanku asagu Soomaaliyeed yuu leeyahay: "Gobolkee ka timi?" Miinis qabiilkee tah? Ma Hawiyaa tahay mase Daarood? Ma Dir baa tahay mase Digil iyo Mirif? That is a disgusting, disgusting, disgusting. Gurgurte liar, Kaadib Ilaahay iyo ummadda Soomaaliyeedba aanay sharaf u oolin. Isaga iyo dowladdiisuba waa mooryaan, iyo xildhibaanadii doortaba waa mooryaan, waa dayday, waa maafiyo, waa garbage, waa qashin. Naguma mashquulin kartaan dagaalka argagixisada lagula jiro. Xasan Sheekh weli dagaalka argagixisada lagu jiro. Farmaajo meel walba waa kii faranta tegayey, waa kii madaxto fadhiyey maxay.